Mar kale, arday, chapterkeennii health and disease oo aynu ka soo hadalnay qaybtiisii koowaad ee common disease, cudurrada guud, innagoo usoo qaybsannay laba cashir. Maanta waxaynu bilaabaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cashirkeennii saddexaad, lesson 3, ee ka hadlaya immunity. Immunity waxaynu cashirkaani markii uu dhammaaday kadib, arday kastaay wuxuu awood u yeelan doonaa in uu qeexi karo the term immunity, erey bixinta immunity, difaaca jirka. Sidoo kale wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sharaxaad ka bixin karo types of immunity, qaybaha ugu qaybsamo immunity-ga, difaaca jirka. Sidoo kale wuxuu ardayga baran doonaa, sharaxaadna uu ka bixin doonaa, fahmi doonaana vaccination, tallaalka, iyo sida uu yahay iyo waxa uu jirka u qabto. Haddaba cashirkeenna koowaad, immunity, waxaan ka soo hadalnay in cudurradu ay qofka bini aadamka ku dhacaan ay sababaan waxa la yidhaahdo microorganisms. Aynu ku sheegnay noolayaal ilmaaragtaha uu ka mid yahay bakteriyada, viruska, funguska iyo protozoaha. Haddaba qofka bini aadamka waxaan arkaynaa laba arday ee wada joogta fasal, midna markuu xanuunka ku dhaco, hargab ama wax la mid ah, inuu muddo ku xanuunsanayo, wakhti dheerna uu ku qaadanayo, halka arday kale uu si degdega recover ku sameynayo. Awoodda uu ku yeeshay in uu iska caabiyo xanuunkaasi ama in cudurro markay safmar dilaacaan ay dad arda ilmo qaar ay ku dhacaan carruurta, kuwana ay ku dhici waayaan, waxaa sabab oo ah qofkaasi waxa uu haystaa wax la yidhaahdo immunity. Haddaba aynu baranno waa maxay immunity, muxuu yahay difaaca jirka, immunitygu, iska caabintu maxay tahay? Immunitygu is the ability, waa awoodda, of our body, jirkeennu, to protect, uu isaga difaacayo, against disease, xanuunka inuu soo wajaho. Qofkii inuu xanuunka ku dhaco awoodda uu isaga celinayo ayaa la yidhaahdaa immunity. Nooluhu awoodda uu leeyahay inuu ka survive garoobo xanuunka ee awooddaasi jirkiisa ay leedahay ayaa la yidhaahdaa immunity. Kelmad waxaa jirta la yidhahda immune response. Iyadana waa inaan ereyga barannaa. Muxuu yahay? Waa falgal kastaay uu nooluhu sameeyo jirkiisa si ula dagaalamo sheeyaalaha ajnabiga ah ee jirka soo gelayo, ama si kale haddaan u dhahno antigen, oo micnaheedu yahay lid jir dhaliyaha ee la socdo jeermiska, inuu jawaabta laga bixinayo marka uu habdhiskeenna difaacu uu jawaab celinayo ayaa la yidhaahdaa immune response. Jirka waxaa soo galay bacteria, waa receptor, waa la qabtay, waxaa lagu sameeyey attract, waa la soo ogaaday, kadibna engulf. Taasi jawaabtaasi ayaa la yidhaahdaa immune response. Haddaba waxaa jirta cilmiga lagu barto immunologyga, immune system, immuneka ama immune systemka, habdhiska difaaca jirka. Qaybta biologyga lagu barto waxaa la yidhahdaa immunology. Is the study, waa barashada, of immune system, habdhiska difaaca jidhka ayaa lagu bartaa. Waxaan arki doonaa intaan ku guda jirna cashirkeena antibody. Antibody iyo antigen, labadaa erey waxaan rabaa inaad kala barataan, ardayay. Antibodies waa nooc ka mida brotiinada. Af Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa lid jirgale, lid jidh gale, halka antigenna uu yahay foreign substance, sheeyaalo ajnabiga ee jirka soo gelayo ee inta badani la socdo jermiska ama pathogenka. Isagana afka Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa lid jir dhaliye. Antibodies is type of protein, waa nooc ka mida brotiinka, made by, lagu sameeyo, white blood cells, WBC, ama leukocytes, unugyada dhiigga cadcad, which helps, waxayna ka caawiyaan jirkeena, to destroy, inay burburiyaan, pathogens, cudurdhaliyaasha, that enter, kuwaasoo gelaya, the body, jirkeenna. Waayahay, haddaba haddaynu fahanay immunity waa maxay, immunitygu inay tahay awoodda uu jirkeennu isaga caabin karo cudurrada, haddaba noocyada uu qaybsamo immunityga ayaynu isla baranaynaa. Types of immunity waxaan u qaybinaynaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan dhahaynaa innate immunity. In iyo nate, yacni innate waa difaaca uu qofka leeyahay kaasoo uu ku dhashay, innate. Waxaan kaloo dhihi karnaa inherited immunity, waa difaaca jirka uu leeyahay ee ugu yimi hidde ahaan uga yimi, innate, uu ku dhashay. Kan labaadna ee nooca immunity wuxuu noqonayaa acquired immunity, waa nooca difaaca jirkeenna uu helay. Acquired waa artificial, waa mid uu kasbaday, kasbasho ku yimi. Midka horena waa Mid u dhalasho ah, innate immunity. Haddaba innate immunitygu muxuu yahay? Is a type of immunity, waa nooc ka mida difaaca jirka, that one is born with, taasoo uu qofka ku dhasho, halka acquired immunityna ay tahay has been acquired, waa mid lagu helay artificially, si gacan ku samaysa. Waxaan fahanay in immunityga loo qaybiyo labo: mid u dhalasho ah iyo mid kasbasho ah. Kan u dhalashada waa midka qofka uu si heredity ahaan, inheritance ahaan uu leeyahay oo uu ku dhasho. Kan kalena waa mid bini aadanka ay sameeyeen si artificially ah. Haddaba acquired immunity waxaan u qaybinaynaa labo: mid natural acquired immunity oo si dabiici ah uu qofka u helo iyo mid artificial acquired immunity. Isagoo immunitygan acquired immunity ah ayaa waxaa jiro mid wuu helayaa isagoo acquired, balse muddo wixii ka dambeeya dib dambe uma soo noqonayso inuu u baahdo, sababtoo jirkiisa ayaa si dabiici ah u baranayo. Markii hore wuxuu acquired immunity, balse dib dambe hadduu xanuunkii soo noqdo, markii la barto kadib jirkuu iska caabinayaa. Taasi waxaan u naqaanaa natural acquired immunity, halka artificial acquired immunity ay tahay mid iyaduna gacan ku samaysa. Haddaan dabcan fiirino, marka aan leenahay natural acquired immunitygu oo sida dabiiciga oo qofku u helayo, waxaan u kala saaraynaa labo: inay tahay active iyo inay tahay passive. Maxaan ula jeednaa active? Waxaan ula jeednaa active waa marka immunityga qofka uu samaysto jirkiisa marka uu la kulmay injection kadib. Oo sidee? Waxaa lagu duray weakened pathogen, xanuun cudurkani. Tusaale, cudurka la yidhaahdo measleska ayaa pathogenkiisa ee dhaliya, cudur dhaliyaha sababiyo oo weak ah ama dead ah ayaa jirka qofka lagu duray, waa la baray. Jirkaasi wuxuu awood u yeelan doonaa in uu hadhow hormariyo difaac. Difaacaasi uu yeelanayaan dhehena active natural acquired immunity, sababta wuxuu ugu yimi by injection kadib ayuu jirkiisu bartay. Halka tahay passivekuna wuxuu kaga duwan yahay activeka, passiveku wuxuu kaga imaanayaa noolo kale. Kan isaga jirkiisaa samaysta activeka. Waxaa lagu daray antigen, waxaa lagu duray, sorry, pathogen oo weak ah oo xanuunkii sababaya. Jirka wuu bartay, waxaa laga siiyey vaccination aan dhihi karnaa, talaal. Qofka waa la talaal. Maxaa loo talaalayaa? Waxaa loo talaalayaa jirkan inuu barto xanuunkani markuu dhaco hadhow safmarkaa uu imaado in awood uu u yeesho jirka inuu iska celiyo. Habkaasi ayaa la yidhahdaa natural acquired immunity oo active ah. Passivekuna waa is the immune developed when antibodies, waa immuneka la samaysto marka difaac lidjirgalaha jirkeennu uu uga yimaado antibodyga uu leeyahay from another individual kale. Tusaale, hooyada ayaa ilmaheeda u gudbisay difaaca jirka inta uu ku jiray uurka. Sidaas daraaddeed passive immunity waaye, waana natural. Haddaba hababka mechanismka oo defensiga uu ku dhacayo difaaca jirkeena waa three main line, waa saddex khad oo difaac ayaa jira ee cudurrada marka la iska celinayo. Difaaca kan koowaad waa mechanical defense, in jirkeena loo difaaco hab physically ah oo yaa difaacayo? Maqaarka, skinka. Iyo in loo difaaco chemical defense, hab kiimikooyin ah oo in caloosha, stomachta, ay soo dayso acidka la yidhaahdo hydrochloric acid oo very acidkiisa strong acid ah, hadhowna burburiyo wixii pathogens ee ku dhex jiray. Labadan waa mechanical defense iyo chemical defense, waxaa la isku dhahaa first line defense, difaaca koowaad ee jirka. Difaaca saddexaad ee lineka waxaa la yidhahdaa cellular defense, in jirkeennu qaab unugya ahaan uu u difaaco. Waxaa la yidhahdaa second line defense, difaaca labaad ee jirka. Difaaca labaad ee jirka waa qaybta aan baran doono. Waxaa qabanayo white blood cells, unugyada dhiigga cadcad ama loo yaqaano leukocytes, waa the second line of defense, difaaca labaad ee jirkeennu, waana cellka unuga. White blood cellsku waxay difaacaan jirkeena laba hab: in by engulfing, in ay liqaan oo ay burburiyaan microorganism, noolihii ilma aragta. Maxaan ka wadnaa microorganism? Waxaan ka wadnaa pathogenka markaan noolaha ilma aragtada, microbeska ee xanuunada dhaliyo. Habkaasi kow, in ay engulf ku sameeyaan or ama by producing antibody. Markay engulf ku sameynayaan, nooca white blood cellka shaqadaas qabanaya waxaa la yidhaahdaa macrophages, waanu arkaynaa. Marka labaad waxay soo daanayaan antibody, difaaca jirka, which cause, kaasoo sababaya, the pathogen to be destroyed, in cudur dhalyaha la burburiyo. Markaana waxaa arrintan inoo qaba, sorry, kan hore waxaa inoo qabanaya phagocytes, kanna waxaa inoo qabanayo lymphocytes, waan arkaynaa. Noocyada white blood cellka waxaanu kala saaraynaa labo difaac, unugyada difaaca jirkeenna ee whiteka.
Waxaa loo saaraa labo: phagocytes. Magacaasaa ka dareemaysiin, kelmadda phago means waa engulf, in la liqo. Sidoo kale waxaa loo kala qaybiyaa qaybta labaadna lymphocytes. Lymphocyteska labadaas qaybood ayaa white blood cell u kala saaraynaa. Phagocyteska waxay noo yeelan doonaan group cells ka kooban la yidhahdo macrophages iyo sidoo kale neutrophils. Labadaasna waan baranaynaa insha Allah. Lymphocyteska waxaa loo kala saaraa labo: T cells oo laga wado T lymphocytes iyo B cells oo laga wado B lymphocytes. Markaan leenahay T lymphocytes, waa lymphocyteska bone marrowga laga soo saaro balse ku qaangaaro in the thymus gland, halka B lymphocyteskana bone marrowga laga soo saaraa balse they mature in the bone marrowgay misna ku qaangaarayaan lagana soo saaraya. T cellska ayaan waxaan u kala saaraynaa labo: T killer cells iyo T helper cells. Waaya, pathogenska habka uu jirkeena ku soo gelayo. Marka uu jirka pathogen soo galo, habdhiska aynu dhahnay difaaca jirkeenna waa uu aqoonsanayaa, recognize, wuxuu garanayaa foreign antigen, lid jir dhaliyaha soo galay jirka, on the surface of the pathogen. Antigenkana wuxuu saaran yahay bacteriada soo gashay ama viruska soo galay dushiisa. Brotiinada ayaa dareemayaan, kadibna waa la qaadayaa, cellska la geenaya halkaasi. Markay saa u dhacdo, laba arrinaa dhici karto: in ay dhacdo processka la yidhahdo phagocytosis, oo ka laga wado phago oo eating ah, cytosis oo cell ah, oo cell eating inay dhacdo, white blood cellki inay jeermiska hareereyso ee gebigiisa laqdo, engulf pathogen, kadibna and destroy them, gebi ahaantiisba ay u dhammayso. Mar labaad waxaa dhici kartaa in immune response la sameeyo, falcelinta ay ka dhacdo lymphocyteska. Markii hadda waxay ka dhacaysay phagocyteska ka dhacaysay, lymphocyteska markay ka dhacdo, iyagu waxay awood u leeyihiin produce, inay soo daayaan antibodies. Hadhow iyagu waxay ku fiican yihiin, waxay leeyihiin memory cells ayaa jiro oo ay aqoonsanaanayaan weligood xanuunkani hadduu dibdaba ka soo noqdo. Labadaas ayaa dhici karto. Haddii ay dhacdo immune responsigu, pathogensku waxay qabanayaan, pathogensku bind, waxay ku dhegayaan together with phagocytes and engulfing them, kadibna waa ay liqayaan. Ama waxaa dhacaysa in antibodiesku bind, ay ku dhegaan to pathogen, cause them, ay ku sababto to generate, inay cariyaan, and die, inay baabi'iyaan, to and die, ay dhintaan. Waayahay, habkaas ayuu jirku ku soo galaa. Waxay ka jawaabayaan, responsiga sameynaya waa white blood cellka. Phagocyteska aan sheegna waa nooc ka mida unugyada dhiigga cadaad, kuwaasoo engulf, laqaan, and eats pathogens that enter the body. Horaan usoo sheegnay, phagocytesku waxay awood u leeyihiin in ay jeermiska hareereeyaan kadibna ay liqaan. Waxaan u kala saarnay macrophage iyo neutrophil. Waxaan rabaa, ardayga, inaan waxyar idinka sheego macrophages iyo neutrophils maxay kala duwan yihiin. Macrophagesku waa large than neutrophilku, way ka ballaaran yihiin. Sidoo kale neutrophilka iyagu laakiin tirabadnida iyagaa badan. 60% jirkeenna white blood cellska laga helo waa neutrophils. Markii la eego xagga life spanka, macrophagesku waxay awood u leeyihiin inay noolaadaan, long lived, while neutrophilskuna inay ahaadaan short lived, kuwa muddo kooban noolaado. Phagocytosis processki aan dhahnay waxaa jeermiska ayaa lagu liqaa muxuu yahay? Waa the process by which, habka, white blood cells engulfs and eats pathogen. Waa habka ay pathogenka ku hareereeyaan kadibna ay ku liqaan, ay ku burburiyaan pathogenkaasoo that invade the body, jirka soo gelayo, kadibna doonayay and cause, inuu ku sababo infection. Marka processkaas lagu baabi'inayo ayaa la yidhaahdaa phagocytosis. Waxaa jira heerar uu ku dhaco, stage uu phagocytosis ku dhaco. Stageka koowaad, bakteriyada soo gasha jirka ayaa attracted, waxay la falgelaysaa, attracted ku sameynaya, soo jiidanaysaa to the membrane of the neutrophil. Neutrophilska derbigiisa ayay qabsanaysaa. Bakteriyada wakaa halkaa taal, labadaas aanu ka dhignay gudgudan, neutrophilkana halkaasu yaallaa. Stageka koowaad bakteriyada iyo waxay istaabanaya neutrophilka. Stageka labaad phagocytosiska, neutrophilska ayaa engulf, waxay liqayaan, ay hareereynayaan bakteriyada, sida sawirkaasi ama animationka muuqaalka dhaqdhaqaaqa kaaga muuqda. Labadooda white blood cell, gaar ahaan neutrophilka, ayaa soo dhaqaaqay, wuxuu isku hareereeyey bacteria, kadibna engulf, waa uu liqay oo waa uu burburiyey. Stageka saddexaad, once in the neutrophil, markii gudaha neutrophilka la keeno oo la liqo, waxaa gudaha neutrophilska laga helayaa lysosomes, aynu ku baranay inay yihiin digestive chemicals, wax burburiyo. Will form, ayaa samaysmayo This lysosomesna make waxay ka dhigayaan their way towards phagosome. Phagosomku waa dabcan sawirkaas ku wareegsan, dahaarkaas wareegsan ee vacuoleka u eg, vacuole of the white blood cellka ayaa waxaa la yidhahdaa phagosome. Phagosomekaasi ayaa wuxuu awood waxay ku dhex gelaya bacteriyadii ama germiskii la waday ama pathogenkii lysosomeka ku dhex jireen ayaa isku dhex burburinayo. Kadibna waxaa dhacayso inaan u gudubno stageka afaraad oo noqonaya lysosomes will fuse, waxay ku dhalaalayaan the pathogen. Sida sawirka idin kaga muuqdo, lysosomeki ayaa waxay isku hareereeyeen pathogenkii. Kadibna stageka shanaad, bacteria will be killed, bacteriada waa la dilayaa, undigested, waxaa burburinayo by enzymes, dheecaanadii laga soo daayey lysosomka, because maxaa yeelay lyso means waa breakdown. Lysosomesku waa organelleka ay ku dhex jiraan enzymeska wax burburiyo. Haddaynu usoo gudubno lymphocyteska ee ahaa qaybta labaad ee aan u kala saarnay markii aan ka bixinaynay, lymphocytesku iyagu produce, waxay soo saaraan antibody. Antibodygu isagu wuxuu kaga duwan yahay phagocytesku, can recognize, waa uu garanayaa markii uu soo galo antigenka, lidjirgalaha. No, antigenku waa lidjir dhaliyaha. Kadibna and destroy, antibodyga ah lidjirgale, and destroy, waxay burburin doonaan a specific germ, nooca jermiska cudur dhaliyaha soo galay. Marka lymphocyteska iyaguna sidaas ayay u shaqeeyaan. Way ka yar yihiin phagocyteska aan ka sheekeynayna muuqaal ahaan, maxaa yeelay they have a large nucleus that fills most of the cell, maxaa yeelay cellka intiisa badan waxaa ku hareeraysan nucleus ee uu leeyahay. Lymphocyteska waxaan u kala saarnaa labo: B lymphocytes oo loo yaqaano B cells oo aan dhahnay bone marrowga ayay ku qaangaaraan, iyo T lymphocytes oo magaca T waxay ku qaateen thymus glandiga ayay ku qaangaaraan. B lymphocyteska produce, waxay soo saaraan in the bone marrow ayaa laga soo saaraa. Intee lagu sameeyaa? Produce in the bone marrow, balse and remain bone marrow until they are mature, ilaa ay ka qaangaaraan. Weligood waxay ku qaangaaraan ay dhex fadhinayaan in the bone marrow, dhuuxa, wayna laga soo saaraa, wayna ku qaangaaraan. Halka T lymphocytesku laga soo saaro in the bone marrow, dhuuxa, balse mature, waxay ku qaangaaraan in the thymus gland, qanjirka thymuska. Sidaas ayayna magacaasi ku qaateen. Waxaan usoo gudbaynaa qaybta xigta isla cashirkeennan saddexaad ee ka hadlaysa vaccination. Vaccination waxaa la yidhahdaa tallaal. Markii ugu horreysay tallaal waxaa hindisay ama soo saaray Edward Jenner, isagoo adeegsanayay cowpox. Magaca vaccination, vaccination waa processka dabcan tallaalidda, laakiin vaccine ayaa ah tallaalka. Tallaalku waxaa laga keenay cowpoxka loo yaqaano vaccinia, magacaas ayuu ku qaatay. Is an artificial way, waa hab artificial ah oo gacan ku sameynaysa, making our body, jirkeena ku samaynaysa, to produce, inuu soo saaro, antibodies, difaacyada jirka, against pathogen, isagoo ka soo horjeeda cudur dhaliyaasha. Maxaan ku kala garanaynaa vaccination iyo vaccine? Vaccine is a substance, waa shay, that introduced, lagu keenayo, into the body, jirka la keenayo. Waa shayga maadada chemicals talaalka la sameeyey. Vaccination waa processki kaasoo to prevent, si looga hortago, against infectionska and helps, naga caawinayo, to increase, inuu ziyaadiyo, immune system. Waxaa loo siinayaa talaalka ilmaha iyo weliba inta da'da loogu talagalay, si hadhow markuu xanuun imaado ay isaga caabiyaan. Vaccinesku waxaa laga diyaariyaa laba hab: in laga keeno dead microbes, microorganisms la dilay, kadibna aad la adeegsado si jirka loo baro, ama weakened microbes, ama microbes la daciifiyey oo hadhow jirku overcome, uu ka adkaan karo markii lagu mudo jirka uu galo. Exercise. Ugu dambeyn, ardayay, waxaan rabnaa in aad ka soo shaqaysaan exercisekan idinkoo dib u dhegaysanayo una daalacanayo cashirkeennii hore. Waxaad qeexaysiin the following terms, erey bixinta soo socoto ee kale ah: waa maxay immunity, immunology iyo vaccination? Sidoo kale, ardayay, waxaad kala saaraysiin labada erey bixin ee kale ah antibody iyo antigen. Labadan kelmood maxay u kala taagan yihiin? Sidoo kale waxaad magacaabaysiin ama taxaysiin types of immunity, noocyada ee immunitygu, difaaca jirka ugu qaybsamo, adigoo mid walbana ka bixinaya sharaxaad kooban. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Chapterkeennii halkaas ayuu inoogu eg.